Waxaa laga yimid geedi fog, sidii lagu dhisay waa la ogaa maamulkan, siduu ku yimidna waan isla ogeyn, dhibaatadii laga soo marana waa la isla ogaa. Sidaas la'adligeed waxaanu rabnaa inaan waxba naga hallaabin, khilaaf waa yimaadaa.
In lala shaqeeyo ayaga. Waxaanu ku ayidaynaa kala sarreynta sharciga, sida dowladdu u kala sarreysaan ugu ayidnay madaxweynaha.
In qof muruqiisa ku tijaabiyo magaalada iyo awooddiisa iyo waxbaa iga maqan, wax saxa ma aha. Aabbo kalena male, hooyo kalena male. Waxay aabbo iyo hooyo leedahay ninkii deegaanka ka soo jeeday oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Ma qarinayno mana la gabanayno.
Xildhibaanada maamulka Galmudug ee waqooyiga Galgaduud ee goobtan xaadirka ku ah, maanta waxaanu iskugu nimid madashan inaanu maaragtay ku taageerno howlgallada madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu in muddo ahba ka waday Galmudug, haddana uu golojoogga ugu yahay sida uu xoreyn lahaa deegaanada maamulka Galmudug ee gacanta khawaarijta ku jira. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu maaragtay siyaasadda guud ee aragtidan leeyahay, maamuladuna fulintoodii iyo garab istaagooda ay tahay. Sidaas darteed waxaanu ku taageeraynaa dowladda federaalka iyo dowladda Galmudugba dadaalkaas ay wado. Waxaanu leenahay waa idin garab taagannahay insha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankana waxaan leenahay guuleysta. Intaas markaan uga gudbaa arrintaas la dagaalanka khawaarijta, waxaan kaloo rabay inaanu maaragtay aanu ka hadallo. Waxaa jiray baryahanba xoogaa arrimo quseeyey maamulka degmada Caabudwaaq oo iska maaragtay ahaa ismaandhaaf siyaasadeed. Arrintaas waxaan rabnaa bulshada Caabudwaaq ee qusayso iyo dadka waqooyiga gobolka Galgaduudba inaysan maaragtay Caabudwaaq maamulkeedii wax iska bedela uusan jirin, in maamulku maamulkiisii yahay, in maaragtay wixii yaraa ee jirayna ay iska dhammaadeen. Dadkana waxaan dardaarmaynaa amniga iyo xasiloonida iyo midnimada iyo horumarka ka socda degmada in lagu garab istaaga maamulka degmada, lana shaqeeyo, ee la ilaaliyana wixii juhdiga iyo dadaalka badan la geliyey ah in degmadanu ay hesho golo deegaan, islamarkaana hadda ay suga tahay inay hesho mashaariico horumarineed meeshii ugu wanaagsanaydna ay marayso. Lamaha amnigana waxaan faraynaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta iyo xasiloonida ayagoo ka amar qaadanaya maamulka degmada. Waxaan ayidaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay madaxweynaha dowladda Galmudug ee xaqiijinayay in maamulka Galmudug iyo degmada Caabudwaaq maamulkeeda iyo wasaaradda arrimaha gudahaba ay yihiin sidoodii, wax isbedelana aysan dhicin, islamarkaana la rabo in lala shaqeeyo ayaga. Waxaanu ku ayidaynaa kala sarreynta sharciga, sida dowladdu u kala sarreysaan ugu ayidnay madaxweynaha. Dadka dhaqanka ee degmada Caabudwaaq iyo ugaaska guud ee beesha Sade waxaanu ku boorinaynaa inay midnimadii iyo dib u heshiisiintii iyo islaaxoodii ay laba jibaaraan.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa baaqiga uu ka soo saaray waqooyiga Galgaduud iyo degmada Caabudwaaq ee arrintii ka dhacday. Insha Allah waxa weye waa ciidaynaa baaqaas oo ku aadanaa maamulkii iyo shaqaqadii halkan ka dhacday oo maamulka Galmudug Caabudwaaq baan leeyahay. Soo dhowaadaan leeyahay insha Allah walaalaha iyo ehelkii dadka dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa insha Allah inaan degmada Caabudwaaq ugu baaqno nabad iyo xasilooni, inay maaragtay waddankooda iyo deegaankooda horumarsadaan.
Baaqii madaxweynaha dowladda Galmudug ee ahaa wax kasta in si xasiloon lagu xalliyo ama si xasiloon loo isticmaalo, siday noqoto degmada, hadday noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto nabadgelyada guud ee caamka ah. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Caabudwaaq ama degmada Caabudwaaq inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan horumarka bulshada ay ilaaliyaan. Waxaa laga yimid geedi fog, sidii lagu dhisay waa la ogaa maamulkan, siduu ku yimidna waan isla ogeyn, dhibaatadii laga soo marana waa la isla ogaa. Sidaas la'adligeed waxaanu rabnaa inaan waxba naga hallaabin, khilaaf waa yimaadaa, waa la iskhilaafaa, 24 saac carab iyo ilkaa isugu dhow way iskhilaafaan, laakiin wax walba waxaa lagu xalliyaa isu tanaasul, isu turid iyo ismaqal baa lagu xasiliyaa oo lagu ilaaliyaa.
Shirna lagu casuumay oo ka dhacay guriga ugaaska hoyga dhaqanka degmada Caabudwaaq, in shirkaas la fadqalaleeyo awgeed in la burburiyo maamulka degmada, in la burburiyo dowladdii Galmudug, in iisheeg qalalaasa iyo fidno iyo fowdo loo abuuro oo shirkii midnimada halkaas loo bedelo. Taas Ilaahay guul kama raacsiin. Waxaanu ayidaynaa oo aanu soo dhoweynaynaa oo aanu garab taagannahay si mug iyo miisaanba leh haddaanu nahay xildhibaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Dhabad iyo Bangeelo laga soo doorto. Haddaan nahay, waxaanu taageeraynaa, ayidsannahay Hadalkii ka soo baxay iyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada dowladda Galmudug uu soo saaray madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waanu ayiidsannahay. Bulsho weynta reer Caabudwaaqna khilaafkii maalmahan laga shaqaynayay taasaa soo afjartay. Madaxweynuhu dalka isaga goboladan ugu sarreeya, dowladda Galmudug isaga ugu sarreeya sharci ahaan iyo iisha qawaaniin ahaanba asaga ugu sarreeya, waa meel madaxii ugu sarreysay isagaa ah, asaga xalku gaaray baana soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo eedeynta uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka oo ah loo soo jeediyey madaxweynaha dowladda Galmudug iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Horta waxaan leenahay haddii cid wax duminayso oo cidu ay qashqashaadayso howlgalka socda oo dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe ay qaadeen, cidu hadday qashqashaadayso, ninkii intaa soo jeediyey baa qashqashaadaya. Sababta ah madaxweynihii oo maanta 14 ay u tahay oo duurka ku jiro oo tuuto u xiran yahay inuu halkaa ku maqan, in lagu eedeeyo wiil suud soo xirtay oo cirifkii kaleoo Galmudug yimid inuu maamulkii iyo dadkii deegaanka uu dumiyo oo misna uu ku eedeeyo dowladdii halganka ku jidhay inuu ku eedeeyo inay wax duminayso. Horta adigu waxaan leenahay xishood, intaasaa dhaliil kugu filan. Madaxweynahana waa la ogyahay inuu isagu qayb isagu ugu horeeyo inuu dalka la difaaco, gobollada iyo degmooyinka Galmudug ka maqan, labada degmoo ka maqan iyo deegaanada hoostaga, in ii sheeg madaxweynaha isagaa hormuud u ah in gacanta dowladda lasoo geliyo. Haddii marka ciidu qashqashaadayso oo ciidu fowdeynayso howlgalka, ninkaas isagaa fowdeeyey.
Dhacdooyinkaasi way soo gabagaboobeen, waxaynu ku soo gabagaboobeen dastuurka Galmudug, sharciga Galmudug, halkaasay kusoo gabagaboobeen. Waxaan is leenahay way wareegtay Grantano, 100 kilomitir bay u wareegtay iyo magaalo madaxdii in la aado sharciga lagu kala baxo. Waxaan is leenahay qofkii wax qabaa iyo qofkii wax tirsanaya intaba ha aado. Midda kale, golaha deegaanka waxaan leeyahay degmada Caabudwaaq iyo maamulkoodaba, walaalayaalow, adduunka carab iyo ilkaa isugu dhow, ayakuna waa isqoomaan. Hadda lama yaabanin, mana dhahayno maxaa saa u samayseen, laakiin khaladku wuu dhacaa, mar labaad yuusan dhicin. Degmadan qofkii jooga iyo qofkaan joogin iyo qofkii hadda ay ku cusubtahay iyo qofkaan ku cusbayn, 10 sana waxaa la raadinayay golaha deegaanka, 10 sano. Aniga beeshaan ka dhashay shan golaha deegaanka ayakoo diidan, ayakoo haystay diideen. Waa garanaysaan ciddaan hayna, waa taqaanaan. Shan ayakoo haysta waxay soo istaagtay oon ku khasabnay oo eedeeda iyo mahaddeeda aan dhabarka saaranaynaa saddex inay qaataan, xal inaan u raadino hawshaas oo aanu golaha deegaanka ka mudno dadka inaanaan ku dayan waxna aanaan dhibaatayn. Waxaanu saas u yeelaynay inay maanta faa'iido dhashay, inay khasaaro dhashay umaanaan yeelayn. In qof muruqiisa ku tijaabiyo magaalada iyo awooddiisa iyo waxbaa iga maqan wax saxa ma aha. Waa la ogyahay dadka tabashada qabaa qaar waa loo garaabayaa, way dhacaysaa. Maamul markii la sameeyana tabashada way imaanaysaa. Dadka qaarna wuxuu ku dhammeeyaa si maslaxa hoose ah oo dadku wada qabo, qaarna dagaal buu ku dhammeeyaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka raba dagaalka inuu lagu dhammeeyo, dagaalka sharcigaa ka weyn. Aqayga ugu horreeya waxaan rabaa inaan u diro ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed, culamaa udiinka, ganacsatada. Waxaan leenahay hawshiinnii waa garab taagannahay. Cuqdadii ina gashay inaan soo duullay ahayd oo macal madaxweynaha isteedka la xamanayay inuu soo duulay way harta shalay, hal saacoo habeennimo xalay bay harta, warqaddii bay ku harta. Sii laba jibaara, sii kordhiya oo beelaha walaalaha oo dariska aan nahay oo nagu xeeran oo dhibaatadu maalin walbaba dadka ay kala gaartay, dhiigga ilaa waxaad ka kacdeen waa dhiigga islaamka oo daadanayee, ayadana u gudba, tanna dhammeeya. Madaxweynaha isteedka, madaxweyne, waajib baa lagugu lahaa. Cuqdadii, dhibaatadii dadka deegaanku waxay maalmihii hore sheegayeen oo ahayd inaad adigu soo dirtay oo shirkaa naafaynayso beelaha Sade ay isugu yimaadeen oo ay aayatiinkooda iyo mustaqbalkooda, futurekooda fog uga tashanayaan, inaad naafaynayso, xalaad beenaysa. Raaligelintaasna dadku waa qaata, cuqdadaasna dadku waa ka baxday. Waxay ku hartay qofkii sameeyey. Aabbo kalena male, hooyo kalena male. Waxay aabbo iyo hooyo leedahay ninkii deegaanka ka soo jeeday oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Ma qarinayno, mana la gabanayno. Waxaan leenahay madaxweynow, way kaa rogmatay hawshaasu, wixii la rabay way dhuntay. Waxaan leeyahay dadka madaxda qaranka ah, madaxda qaranka ah Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u horeeyo, oo taliyaha NISA u horeeyo, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta u horeeyaan, way is yaqaanaan. Saddexda ninba way is yaqaanaan. Waxaa taalla Caabudwaaq inaad u soo wakiilateen madaxweynaha Galmudug hawshii, madaxweynihiina aad tuuta u geliseen ood u dirteen furinta, madaxweyne ku-xigeenkana aad tidhaahdeen doorashaan qabsanaynaaye doorashada noo qabo, xildhibaanadii beesha sidee 16-ka ahaana adigu wakiil nooga noqo. Hadday taasu jirtana haddee adinkaa laynaga rabaa, haddaysan jirinna dad la eedeeyey waa garanaysaan. Dadku duruufaha la soo maray iyo doorashooyinkii federaalka wixii ka dhacay waa garanaysiin. Haddii la inima sabitay waxyaalaha waxaa jira dadka lagu shaafiyo, na shaafiya, nagana shaafiya. Siyaasidiin ahaan annaga dadka iyaga siyaasadda ku matalaya oo xildhibaanada hadda isla jooga oo lixdaa isgarab istaagsan, maanta intaanaan shirkaan iman waa iska waraysan. Xafiisyada qaar baanu ogaanay inaysan hawshaasu sal iyo raad lahayn. Shacabka waa leenahay, markaan leenahay isla sheega, annaku waa ogna arrintaas inaysan jirin. Madaxweynaha qaranku dagaal buu ku jiraa, taliyaha nabad sugiddu dagaal buu ku jiraa, wasiirka arrimaha guduhu waa ka warqabtaan intuu marayo, madaxweynihiina tuutuu qabaayo lama soo dabamarin. Wakhtiga doorashada ha la sugto. Qofkii ay anfac uga jirto raba Galmudug inuu wax ka noqdo, wakhtigeedii lama gaarin, waa la gaari doonaa. Wixii nool oo nafta ku jirto dagaalka ha laga qayb galo, dowladda ha la sibood gareeyo, tan Galmudugna ha la sibood gareeyo, tan federaalkana ha la sibood gareeyo. Shacabkana beenta loo sheegayo ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, talooyinkaan ku siinayaa waxay tahay wixii aad samayn lahayd waad samaysay, wixii lagugu samayn lahaana waa lagugu sameeyey oo sharciga ahaa. Walaalow, magaaladaanu dhibaato uma cil qabto. Madaxweynihii adigu aad madaxweyne ku-xigeenka u ahayd iyo wasiirka adiga arrimaha gudaha wasiirka kuu ah inaad argagixiso ku sheegtaana kuma la eka. Bahashu markay aragti inay kula caarido waa laga dabaashaa, markaad aragta inay bad kula gasho, badweyn kula gasho, waa laga dabaashaa. Ma aha saa tiri, kumana la eka. Waxaan ku leeyahay afkii ba ay dhahaa tooba waa karaa, tooba dheh, waa khaldamay dheh, hallay cafiye dheh, hawshaas dhulkaan dhigahayaa dheh. Haddaadan karin sharciga noo dareeri.